Kulankan hadhimo sharafeedka oo maamulka heer gobol iyo heer degmo madax dhaqameedka gobolka Saaxil ay ku soorayeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay siyaasiga Soomaaliyeed ee Bile Rafle Guuleed oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay qaar ka mid a gobolada dalka oo maanta gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ugu horey waxaa kulankaasi halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Axmed Faarax Cadare, isaguna qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayay siyaasi Bile.
Saddex qodob buu ku guulaystaa Bile. Saddexdaa qodob uu Ilaahay waafajiyey oo ah waddooyinka, toonbalaanka magaalada iyo xabaalaha. Anigoo ka wakiil
Wanaag iyo sharaf iyo magac iyo rayrayn ayaa halkan kuu taalla.
Laba shay buu ku guulaystay intii uu ahaa guddoomiyaha barsaabka waddanka, meelo badan ka soo maray. Waxaa intaa dheer markuu wasiirka ahaa oo wasiirka beeraha wax soo saarka waddanka ah, horumarkii laga gaaray baa ogaa. Waxaa intaa sii dheeraa dadkii qaxootiga ee dhibaataysnaa meesha runtii ajirka ku jiraana waa meelaha ninkii dejiyey, u sahmiyey biyaha, soo dhoweeyey.
Runtii farxad unbay noo tahay, waana mahadinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa magaaladiisii Berbera oo runtii uu aad iyo aad uga shaqeeyey, taariikhdii iyo wixii uu ka qabtayna reer Berberana abaal uga hayaan, iyaduna ay ismuujisay.
Berberadii aad taqaanay ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynana, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gacmo furan.
Sidaa Bile sheegayna dee dad burburiye way jiraan, laakiin maanta dadkii la soo dhoweyn maayo, isaga aad baa loo soo dhoweyn.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo isaguna uga mahad celiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo sida ballaadhan ee loogu soo dhoweeyey iyo kulankaasi martisoorka ay u sameeyeen.
Waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq iyo gobaadin sida qiimaha badan eed noogu soo dhoweyseen degmada Berbera, idinkoon u kala harin oo maanta sindikihii, sindiku waa maayarka oo guddigiisii hogaaminaya iyo guddoomiyihii. Maanta markii aan Berbere soo galnay, run ahaantii waxaan guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo guddiga maayarka aan ku ammaanayaa. Waa ka wasiirka waan wada socnay. Markaan soo galan, war Berbere waa isbedeshay, wartan Berbere maaha ee wax kale weeye. Maxaa yeele meel dheer baan ka soo galnay magaalada iyo mataqaana meesha ay sii marayso iyo daaraha la dhisay. Waxaan aada iyo aada ugu farxay waxa weeye waddooyinka.